الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Maanta waxaan isleegi doonaa waa cashartaygeenii ama lesson threegeenii, kaasoo ku saabsan barashada Microsoft Wordka. Casharkeena saddexaad haddaba maanta doolaa waddan ka dhiga, waxyaabahan ku baran doono waxaa kamid ah ama learning objectiveska ama ujeedooyinka ama ahdaafta goalska casharantan ka leenahay. Waxa weeye casharkeena saddexaad maanta waxa weeyaan in isla garanno afartan qodob. Qodobkooda waxa weeyaan how to cutting the text, sidee qoraal loo jaraa, qoraal meel kugu qoran sidee loo jaraa oo looga baabiyaa meesha macnaheedu weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan how to use, sidee loo isticmaala undo iyo redo and with their shortcuts, sidee loo isticmaalaa undo iyo redo. Haddaan undo iyo redo af Soomaali ku sheego, undo waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan ka laabo, ha samayn. Undo ha samayn, do waa samaynta weeyaan, undo markaa ha samayn weeyaan ama ka laabo khaladaad ama hawlaad samaysay ama shaqaad samaysay dib uga laabo. Redona waa dib ugu laabo, dib u samee weeyaan. Redo waa dib u samee, undona waa dib uga laabo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan isla arki doona waxa weeyaan how to find the text in your document. Qoraal baad tusaalahaan kale waxaad qoraysay, buug baad qoraysay for example, waxaad doonaysaa markaa xog ka mida buugga, adigoo buugga dhan wada baarin, maanta dhan soo rag pagekan aan dhex baarin buug dhowr boqol oo page, simply in xog kugu dhex jirta aad xogtaa ka dhex heshid, aad kasoo dhex baaridid xogtaas doonaysa wax ka bedeshid ama aad iyada aad eegtid, kadibna amaad dib u saxdid. Simply markaa how to find, sidee loo helaa the text, qoraalka iyo documentiga ku jira, qoraal documentiga ku jira ama buuga ku jira ama documentiga qoraysa ku jira, sidee gaara si gaara loogu baaraa, search loogu sameeyaa, kadibna loo soo helaa. Allah mustacaan. Qodobkeena afraad waxa weeyaan how to replace the text in your document. Tusaale kale xogta aynu baadnay ee documentigeena kasoo dhex helnay sideen mid kale ugu bedelaan u replace karaynaa? Waayahay, ugu horreyn haddaba markaynu doonayno inaan cut garayno text ama qoraal meesha inoo yaalla inaan ka jarno, aynu jarno haddii markaynu doonayno, simply waxaynu sameynaynaa method one iyo method two, method one iyo method two. Method one-ku waa marka caadiga ah, method two-guna waa shortcutka. Markaas shortcutka iyo method one-ka oo ah processka dheer, shortcutkuna waa wadada gaaban ee short wayga. Waayahay, markaad doonaysid wax lagu yidhi cutting document, markaad doonaysid inaad cut garaysid document in using to clear. Horta cutting document maxaa loo isticmaalaa waa lagu yidhi? Waxaa loo isticmaalaa it's used, waxaa loo isticmaalaa it iyada used, waxaa loo isticmaalaa to clean, in lagu clear gareeyo ama move your document into another area. Document meel ku yaala intaad jartid aad meel kale dhigtid oo xogtii ku taalay ayaa loo isticmaalaa. Marka cuttingka qaabka loo isticmaalay practicalka waan saarki doonaa. Haba method one, method two baa jira. Qaab koowaad waxa weeye, method one waxa weeyaan simply waa qaabka dheer weeyaan. Highlight baa lagu yidhi the text that you wanted to cut. Waxaad highlight garaysaa ama aad highlight saartaa ama har aad haraysaa, har saartaa textiga doonaysid inaad jirtid. Kadibna waxa lagu yidhi waxaad home menuga adoo jooga waxaad taabataa cut dooro. Home menuga tag, kadibna tag, waxaad doorataa cut dooro. Simply home menuna casharkii hore ayuu inagu jiray, laakiin maan sharxin casharkii hore safari. Markaa dib baan imika ugu celiya hadduu Ilaahay ka dhigo. Waayo, method two-gan haddaba waa maxay? Waa shortcutka weeyaan. Markaan isticmaalano, markaan doonayno xog inaan jarno, simply waxa lagu highlight the text that you wanted to cut. Xogta doonaysa inaad highlight, inaad jirtid, dul tag oo highlight garee. Kaa way ka midaysan yihiin method one-ka, laakiin maxay kala duwan yihiin? Halkan intaad home tagaysid, simply waxa lagu tan waxaad taabataa Control plus X, labadaas isla qabo, Control iyo X isla qabo. Laabkooda aan isla aragnaba practicalkooda.
هل لك سر؟
Waayahay, document fileka imika halkan ii yaalla inaan waxaan rabaa inaan cut gareeyaan rabaa. Simply maxaan samaynayaa? Ugu horreyn waxaan highlight garanayaa inta area aan doonaya inaan cut gareeyo. Imika su-aasha labaad waxaan doonaya meesha inaan ka jaro, aan ka saaro meesha. Highlight baan saaraya, waa aniga highlight gareeyey anoo left click haya oo ku jeeda drag ku sameeyey mouseka. Markaan highlight gareeyo, simply cut baan doonayaa samey, soo maha? Home horta waxa la dhahaa home menu, waxa la dhahaa simply halka ay ku qorantay. Halkan waxaa nagu qoran home, halkan maxaa ku qoran insert, draw, design. Waa wax weeyaan featureska ama qaybaha uu Word ka kooban yahay. Marka homeka marka waa qaybta ugu shaqada badan lahayd. Doonaysid imika inaad highlight garisid, bolding ka dhigtid, inaad hoosta ka xariiqda doonaysid, marka homeka tegaysa simply. Marka home tago, aan oo highlight gareeyay, markaan home tago waxaan doonanayaa cut. Halkan maxay ku qoran? Simply aan idin calaamadiyey weliba cut baa inoogu qoran saan filayo. Wana inay calaamadiyey. Simply halka ay cut ku qorantay markaad homeka tagtid, simply adoo home joogaan, meelaan kala joogin, insert meelaan joogin, home adoo joogaan ayaa markaad soo highlight garisid qaybta doonaysaa tagtid waxaad tegaysaa cut baad tegaysaa. Kadibna cut imika haddaan siiyo meeshaas way isjaraysaa. Cut haddaan siiyo imika qoraalka aan highlight gareeyay lambar two-ga ay ku qorantay, qodobkaas ku qorayay baan cut garanay oo ka jaray meesha baa waan click gareeyay, wakaa meesha ka baxay. Maxaa isku xiga? One iyo three, two uu ka baxay meesha. Waayahay, qaabkaas waa qaab koowaad weeyaan. Waana dib soo celiya imika. Markaan doonaya inaan ka jaro, waxaan meesha ka home tag, halkaa tag, kadibna cut garay. Waana cut gareeyay. Waayahay, method two-gan ama shortcutkan wuxuu odhanayay Highlight garee qaybta doonaysa inaad jartid. Tusaalaha kale, waxaan doonaya su-aasha koowaad kale imika inaan jaro. Waa anigaa highlight gareeyey. Markaas u highlight gareeyey, waxaan isla qabanayaa shortcutka Control plus X ayaan isla qabanaya. Marka waxaan doonaya inaan highlight gareeyo tusaalaha kale qaybtaas doonaya inaan jaro, su-aasha qaybta koowaad. Kadibna number two gaas ka bilaabmaysa markaan jaro, eeg. Kadibna waxaan isla qabanayaa Control plus X. Control wataa, X na wataa. Waxa dhacaa, eeg, Control plus X. Kadibna waxay ka bilaabatay su-aashii labaad ka bilaabatay. Dib u socday weliba, eeg. Su-aasha koowaad maxay odhanaysaa? Organizational behavior. Weliba aan tusaale kale si yaro ka fudud, waxaan doonaya answerskaaba inaan, waayo labada number one iyo number two isku eegin. Waxaanti waxa laga yaabaa inaad tirayd war waxba lama jarin, bal answerskaa tusaale kale aad meesha ka jaro. Waana highlight gareeyey, Control plus X bas la qabanaya, answerkaa meesha ka baxaya. Bal Control plus X. Kadibna answerkii meeday? Way ka baxday meesha, waan jaray. Aan dib u soo celiyo. Waayahay, waxaan ku yidhi Control plus X bas la qabanaysa, ku jaraysaa. Waayo, qodobkii nagu xigay wuxuu ahaa undo iyo redo. Undo iyo redo wax kale maaha. Undo waa samee. Undo waa waxa weeyaan maya, dib uga laabo ficil aad samaysay. Redona waa dib u samee. Undo iyo redo haddaba symbols bay kala leeyihiin. Undo symbolkeedu waxa weeyaan sida halkan nooga muuqata, waa calaamadan weeyaan. Undo waa maxay? Waa calaamada weeyaan, waa dib u laabashada calaamada ay sheegtay. Redona waa calaamada ay sheegtay, dib ina loogu laabanayo. Markaa shortcut bay leeyihiin. Undo waxaa loo isticmaalaa baa lagu yiri, it used, waxaa loo isticmaalaa to cancel your last action, in la cancel gareeyo ficilkii ugu dambeeya samaysay ama waxqabadkii ugu dambeeya samaysay ama activity ugu dambeeya samaysay. Inaad cancel garaysaad meesha shaqadii aad qabatay dib aad uga laabatid ayaa loo yaqaanaa, loo isticmaalaa undo. Shortcutkeedu waa maxay? Shortcutkeedu waxa weeyaan waxaad isla cadaadinaysaa press cadaadi Control plus Z ama symbolkaa dooro, waa markaad processka dheer isticmaalaysid mousekaaga, ama shortcutka Control plus Z isla qabo. Waayo, redo waa maxay? Redo waxa loo isticmaalaa dib ugu laabo, waa ficil aad samaysay oo aad ka noqotay dib ugu soo noqon. It's used, waxaa loo isticmaalaa to renew it, in dib loo cusboonaysiiyo your last action, actionkaaga ugu dambeeya aad qabatay aad marka hore baabiisay, in dib loo soo cusboonaysiiyo, renew loogu sameeyo. Iyadana markaa shortcutkeedu waa maxay? Waa Control plus Y weeyaan, symbolkeeduna wataa. Haddaba practicalkooda aan isla aragno iyagana. Control plus X baan isla qabanaya, kadibna way ka go'aysaa meesha. Control plus X, waa aniga delete gareeyay. Waxaan doonayaa ficilkaan sameynaya dib uga laabto. Simply maxaan sameynayaa? Redo. Redo waxa weeyaan wata symbolkeedu. Haddaan imika calaamadda redo, imka calaamadda undo mayaa ka wadaa? Maya, undo waxa oo dib uga laabaa. Haddaan imka sameeyo questions kale aan ka baabiyo, dib usoo noqonaya. Baleeg maxaa dhacay? Questions waa dib usoo noqday. Dib haddaan kugu noqdo, haddana dib u baabiyo, redo calaamadan taabanaya, redo dhinaca kale ujeeda, dhinaca falaadha dhinaca kale ujeeda, ka questionskaasi dib u baabaayaan. Waa ka waa ficilkan sameeyay, marna dib ugu noqonaya, marna dib uga laabanaya. Shortcutkeedu waa maxay? Imika dib baan uga wax weyn ficilkan sameeyey ayaan dib ugu laabto, waan jaray. Waxaan doonaya dib inaan uga soo laabto, redo sameeyo. Simply Control plus Y baan isla qabanaya, kadibna questionska dib soo noqonaya. Simply Control plus Y markaan qabtay, imika waxa dhacaya questionska dib answerskaas doonaya inaan meesha ka jaro, waan ka jaray. Answerskaas doonaya meesha inaan ka jaro, waan ka baabiyey. Waxaan doonaya ficilkan inaan dib uga laabto, Control plus Z baan taabanaya markaan dib ugu soo laabanaya ficilkan sameeyey. Control plus Z wata soo noqday answerska. Inaan dib uga baabiyaan doonaya meesha haddana Control plus Y, Control plus Z, waa dib u soo celi. Control plus Y, waan dib ugu noqo ficilka, dib u baabi. Simple one isla fanay undo redo waan filayaa. Undo redo waan isla aragnay. Ugu dambeyn waxaan isla eegaynaa sidee xog looga dhex baaraa document, xog gaaro specific ah sidee looga dhex baaraa. Simple wax lagu yiri, waxaad tagaysaa home menu, kadibna waxaad doorataa choose, waxaad doorataa find order box, boxka yare ee ah. Simple saddex tallaabo qaadanaysaa soo koobo markaad doonaysid inaad xog aad ka dhex baadhid, gaar aad ka dhex baadhid documentigaaga. Tallaabada koowaad waxaan ku yidhi waxaad tagaysaa meesha ay kugu qoran tahay, Allahu mustacaan, homekaaga tegaysaa. Markaad homekaaga tagtid, simply haddana waxaad home adoo joogaad waxaad sii tegaysaa choose, waxa lagu waxaad sii doorataa find meesha ku qoran tahay, calaamada yare find ama calaamada shaana mirtadoo kale shaha oo kale ah ee search boxka ah ee find ku qoran tahay baad tegaysaa, taasoo weliba aad ka dhex helaysid maxay? Under, taasoo ku dhex jirta editing group, editing groupka home ka mid ah ku dhex jirta. Ugu dambeyn waxaad ku dhex qortaa baa lagu yidhi type, ku dhex qor what you wanted to find, waxaad ka dhex baadhisid search boxkaaga ayaad ku dhex qoraysaa. Waayahay, bal aan bilaabka hore isla aragno. Tusaalaha documentiga waa shan page buu ka kooban yahay. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waa page 1, page 2, page 3, page 4, page 5, waxa laga yaabaa ka badan yahayba ka doonaysid. Waxaan doonaya daba qayb kamid ah ku dhex qoro. Imika halkaasoo kale ayaan doonaya halkaa 24 ay ku qoran doonaysa inaan ku dhex qoro Somaliland oo kale. Somaliland ayaan doonaya ku dhex qoro. Waayahay, waan ku dhex qoray Somaliland. Haddaba ku dhex qoray ama ereygaa ku dhex qoray ama Somaliland ama Soomaaliya ama Ethiopia wax jeceshahay ku dhex qoro. Simple ereygaa ku dhex qoray ee waxaan doonaya inaan ka dhex baaro documentigayga.
Documentiga ayaan doonaya ka dhex baaro, maxaan sameynaya? Inta badan intaan baari lahaa ka dhex baar, soo rog, halkaa ka dhex baar, saa dhex baari lahaa, indhaha ugu madowaan lahaa. Simply shortcut waxaad yaro fudud, home baad tegaysaa, home ka tegaysaa, insert maaha, waxaad tegayaa home. Home markaan saa u tago, simply waxaan tegayaa editing group kimay. Simply home marka anigoo jooga ayaa waxaan sii tegayaa editing group. Waa ka halkaa waxaa ku qoran editing group baa ku dhex qoran. Halkaa groupka waxaa la isku editing group baa la isku dhahdaa. Waayahay, halkan waan idii calaamadiyey run ahaantii si fahamku usoo dhawaado. Home markaynu joogno wuxuu kala baxaa shan qaybood. Shantaa qaybood buu kala baxaa. Qaybta u horeysa oo loo yaqaano clipboard loo yaqaano, qaybta labaad oo loo yaqaano font, oo farta iyo waxyaabaha ku saabsan laga wada bedelo, farta dad weynaysa, dad yareynaysa, dad madoweynaysa, waxaas way arki doonaa. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa paragraph, qoraalka paragraphkiisa laga bedelo, ama dhexda dhig ama koona dhig ama sare qaad ama centerka dhig. Waayahay, qaybta afraad waxaa loo yaqaanaa style, waxa weeyaan qoraalka nooc uu qoran yahay, headerka iyo footer iyo waad samaynaysa, titleka iyo waxaas oo kale. Qaybta shanaad waxaa loo yaqaanaa editing. Shantaa qaybood buu kala baxaa. Markaa shantaa qaybood buu kala baxaa homeku. Shantaas section ee waaweyn buu ka kooban yahay, mid kastaana isagoo faraya siile qayba siile. Waayahay, haddaba imika anaga casharkan muxuu daaranaa? Wuxuu daaranaa si aynu xog uga dhex baarano soomaha meeshan. Simply waxaad tegaysaa home baad tegaysaa, kadibna section 5 ka ay kugu qoran tahay editing group. Waa ka editing group, waa ka marka groupka waxaa loo yaqaanaa font group, style group baa loo yaqaanaa, cafwan, kan paragraph group, kan font group, kan clipboard group, kana waxaa loo yaqaanaa maxay? Editing group. Editing group baad tegaysaa simply. Markaad dul tagtay halkaa find ay ku qoran tahay, arrowga idigu calaamad halkaas ee calaamada yar search box ku qoran yahay ayaad dul tegaysaa. Simply markaad dul tagto, xogta aad doonaysa ku dhex qoraysaa, aad ka dhex baadhisay meesha. Waayahay, waana tagay imka home baan tagay. Marka koowaad home baan joogaa, kadibna waxaan sii tagayaa find baan sii tagaya. Halkaa find ku qorantaa ku dhuftay. Markaasaa ku dhufto, list baa halkan iga soo baxay, khaanadii yara shan dhamirta halkan iga soo baxday, navigation ay ku qoran tahay. Halkaan ku dhex qoraya waxaan doonayay. Waxaan doonaya su'aalaha meesha qoraalka meesha ku qoraya Somaliland in laga soo saaro Somaliland. Waayahay, markaa saa ugu dhex qoro Somaliland, simply maxaa halka highlight markiiba la geeyey pagekii Somaliland ay ku taalay, wataa la geeyey, wataa highlight lay saaray. Soo maaragtana highlight ay ka duwantay farta kale ka duwantay. Simply xogta doonaysa halkaas soo mad dhex baray. Hadduu doono 10 page ha noqdo, 20 page, 30 page book ha noqdo, qoraalka doonaysa, xogta doonaysa halkaas ku dhex qoraysaa. Find tag, kadibna xogta halka navigation bar ku dhex qor. Simply saa ku geynaya xogta doonaysa. Imika xogta waxaad ka bedelan karaysaa, waxbaad ku dari karaysaa, wayna kaa. Waayahay, taas waxa weeyaan find weeyaan. Haddaba waxay nagu xigay qodobkeena labaad oo ahaa maxay? Replacing. Sidee xog loo replace karaya? Find waa isla aragnay, methodskeedina waa isla aragnay. Waayahay, shortcutkeedii baa inaan laakiin arag. Shortcutkeedu simply waa fudud yahay, shortcutkeedu wuu fudud yahay. Simply waxaan sameynaya halkaa tusaale kale meesha ay Somaliland ku qornay oo kale ayaan doonaya inaan anigoo meeshii aanan tegin inaan simply soo helo. Waayahay, anoon find iyo meeshii dheeraad aan tegin, anuu xaggan iska dhex joogo, waxaan isla qabanayaa shortcut ah Control plus F, Control plus F. Ba waxa dhacay, Control plus F baan isla qabanaya. Waayahay, Control wata plus F ayaan isla qabtay. Kadibna maxaa dhacay? Navigation barka halkan iga soo baxay. Navigation barka ayaa waxaan doonaya ku dhex qoraya, kadibna waan ku searching garanaya. Waayahay, aan ku celiyo hal mar, hal mar aan ku yara celiyo. Waayahay, waxaan isla qabanayaa simply Control plus F baan isla qabanaya. Kadibna waxaa dhacbalaya Control plus F, kadibna searching box baa iga soo baxay. Waxaan doonaya ku qoraya, waxaan doonaya iminka somaha inaan ku dhex ereyga Somaliland, Somaliland. Kadibna bareeg weli searching waxay dhex tagtay Somaliland saa ugu qortay. Waayahay, isagaa highlight kuu saaray, waxaan ku dhex geeyey meeshii markii dhaweyd ku dhex geeyey. Kadibna xogta doonaysa halkaas ku dhex baaris, saas u dhex baari karaysa. Waa qaabkaas, waa qaabka shortcut iyo qaabkooda caadiga waa isla aragnay. Waayahay, simply qodobkan ugu dambeeya waxa weeyaan sidee how to replace, sidee loo replace karayaa ama dib loogu bedelaa. Replace waa dib ugu bedel documenti hore ku yaalay meesha document cusub ama qoraal cusub oo kale. Simply waxa lagu replace text, it's used, waxa loo isticmaalaa baa lagu yiri to change, in lagu bedelo, one word, hal eray, erey kale lagu bedelo, ama one name, name kale lagu bedelo, ama etc to another text, qoraal kale lagu bedelo. Waa method one iyo method two. Method one waxa weeyaan waa qaabka dheer, method two guna waa shortcut weeyaan. Method one qaabka dheer, simply waxaan tegaynaa baa lagu yiri home kan tegaynaa simply. Kadibna waxaan sii tegaynaa meesha editing group kan sii tegaynaa. Kadibna waxaan kasii dooranaa meesha ku qoran tahay replace. Replace markaan ku qorno, navigation inoo soo baxaya ku qorayna xogta doonayna inaan ku bedelno iyo tan doonayna ka bedelno. Kadibna saasaan ku bedelaynaa. Waayo, practical si waan iskula arkaynaa. Shortcut waxa weeyaan simply adoo jooga documentkaaga taabanaysa Control plus H, kadibna xogta doonaysa inaad bedeshid ayaad sidaa ku bedelaysaa, adigoo dooranaysa qaabka adoo isku bedelaya markaa ama laabkooda islaam. Waayahay, similar waxaan tegaynaa annagoo homekeena joognaa, homeka inaan dhaafin weli homekeena joognaa ayaad waxaad tegaysaa editing groupkaaga. Kadibna waxaad sii tegaysaa meesha replace ku qoranta. Taasna hore soo waa find, waa baadhistii. Replace kaas iminka tegaynaa, waad kala garanaysaa. Kadibna waxaa kuu soo baxaysaa khaanadan. Khaanadan waxaad halkaas waxaad ku qoraysaa magacaad bedelaysa, halka hoosena waxaad ku qoraysaa magacaad ku bedelaysa.
Taa waxaan ku qoraya sare, waxaad ku qoraysaa magaca la bedelayo, toosna waxaan ku qoraya wax lagu bedelayo. Macnaha wax ka sare waxaan ku dhex qorayaa, waxaan bedelaya meesha ku qornay Somaliland oo kale. Somaliland ayaan doonaya inaan bedelo. Waxaan doonaya inaan ku bedelo, waxaan doonaya tusaale kale inaan ku bedelo Soomaaliya. Soomaaliya waayahay. Haddaba waxa dhacay simply waxaan nagu yiri waayahay, halkan maxaan ku qoraya? Replace, bedel. Somaliland waan soo helay ereygan bedelay, ereygan ku bedelaya waa kan Soomaaliya. Replace saasaan taabanaya, kadibna meesha Somaliland ku qoran markaa inooga muuqata ayaa isbedelaya, Soomaaliya isku bedelaysa automatically. Kadibna waa kaa. Okay, waayahay, simply saas ku bedeshay. Markaa waadiga Soomaaliya ku bedelay qoraalka haddii qorin, waadiga ku bedelay. Haddii 10 meelood ku jirto ama 20 meelood ku jirto, simply aad doonaysa inaad bedeshada qoraalkaas oo dhan, dib baad u bedelaysaa. Halkaas baad tegaysaa, kadibna find baad tegaysaa, sida ugu bedelaysaa. Shortcutkeedu waa maxay? Simply shortcutkeedu wax kale maaha, waxaynu shortcutkeeda taabanaynaa keliya isla qabanaynaa in adoo homekaaga joogo. Simply ayaad waxaad isla qabanaysaa Control plus H baa isla qabanaysaa, Control iyo H baa isla qabanaysaa, Control plus H. Kadibna waa kan foolkii soo baxay meesha redimka. Intaa wax dhamina waad garanaysaa filaya, waad isla unde kan bedelaysaa lan ku qor, kan lagu bedelay lan ku qor, kadibna simply replace dheh, si automatically ayuu isku bedelayaa. Wabillahi tawfiiq. Casharkan maanta isu ku leeyahay labka iyo practicalka simply gacan ku hayn weeyaan. Cilmigani, muxuu ahaa, cilmiga computerku ma aha wax theory ah iyo English la xifdiya maha, waa ku celcelin more. Markasta practical, more you do, more you know. Wax badan markaa samaysid, simply wax badan baad ogaanaysaa. Markaa practical badan insha Allah sameeya, qaar badan baad dirajinaya. Wixii su'aal ka fahmi weydaan insha Allah way soo weydiin karaysaa.